خير.
Sabaax alkheyr, sabaax alward. Waxaana soo diyaarsaday inaan dhaqaa rabaa insha Allah. Saaka markaa soo kaca salaad subax tukadaa soo dhigdhigay kuwaan inta. Shaahina subaxnimaaba iska kariye. Meeshaan hilib shiidan aan dhalaalino. Intana waxaan ku qastay afaarahan aan ku qastay, afaarahan haddaa dubaaya qaabku kusoo baxaayo. Qasowgiis ma dhib badno, laakiin waan ii sharaxi doonaa insha Allah. Soo marka isla socono. Asalaamu calaykum, sabaax alkhayr, sabaax alnuur, sabaax alward. Siitiin fiicantiin, caafimaadkiina? Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo saakii jawigeena morningka. Look, gadaalaan sii jeedinaya kaamirada. Qoraxda soo baxayso, wuxuu ku dhahay jawiga macaana ku dhahay. Fiiraya, ya salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa wadaa mahadda iskale, caafimaad nuu soo kiciyey yaa rab. Waxaa ku dhahay Ilaah mahadda iskale. Qof kastoo hami iyo muraad leyna Ilaahay ha u sahlo, inta xanuunsanna Ilaah caafiya, inta caafimaad qabtana Ilaah ha u siyaadiyo. Waxaa ku dhahaa inta awlaad la-aana Ilaahay awlaad baare Allah ku arsaaqo, inta haysato oo ka xanuunsanyina Allah u caafiyo, inta haysato kalena Allah noo barakeeya, aamiin yaa rabbi. Gabara saa shalay WhatsAppka qoraal igu soo qorto, igu dhahda: "Abaayo, iisoo ducey inuu awlaad baara Ilaahay isiiyo." Ilaahay awlaad baare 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 eh oo caafimaad qabo oo tamaam oo barakeysan mataanayaala Ilaaha ku siiya. Abaayo macaan, si qalbina kugu soo duceeye, haddana mar labaada waa waxaa kuu duceynayo. Soo Ilaahay ha iga ijaabo, Ilaahay ha iga aqbalo ducada kuu duceynayo. Inta islaamna usoo duceeya. Gabadhan abaaye si qaasa iiga soo codsato, WhatsAppkeyga haysay. Soo marka abaayo, awlaad baare ah oo caafimaad qabo oo taam ah oo waxaa ku dhaha mataanayaal ee Ilaaha ku siiyo. Marka allaano waxaa waaye samirka na Ilaahay ha kuu barakeeyo. Waayo qofka markuu awlaad raadinayo dee wuu samraa, Ilaah wuu oo baryaa, soo maahan? Samirka Ilaahay oo u samraysid Allah kugu bedelo wax uu Ilaahay kugu farxad geliyo ama laabtaada kugu qaboojiyo, aamiin yaa rabbi. Soo marka waxaa waaye inta shaqo la-aan Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiso, inta guur doon eena guur xalaal Ilaahay ha siiyo. Waxaa waaye gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, qulubteena diinta Ilaah ha ku xasilo, aamiin yaa rabbi. Kuwa dadka dulmiya Ilaahay managa dhigo, kuwa la dulmiyna Ilaahay managa dhigo. So sometimes waan ii sheegay, ducooyinka waxaa bilaabay inaan la gargariiro, waayo shaydaan weyn oo ibliis oo ducadii i diidaya baa igu jiro oo malaynaya. Walaal macaan, manaagaa mise waa nin shaydaankaas? Dabcan naagaha way jecel yihiin ducada, waa nin. Istakfirullah, waa iska kaftamaya, idhaafa.
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه.
Birtaada haddii saliid leedahay, saana sameynaa. Dabka daminaysa. Birtaada haddii saliid leedahay, waa inaad bur marisaa, jag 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 siisaa, si ay hadhow kaaga soo dhicin. Marka bur yaraan marinaa, birta way kulushayaa, iska ilaaliya. Cajiinkeena qaabka rootiga camal loo qasaa. Hada sida muufada camal aa u sisime, laakiin bizaad maynu yareena yareena bizaad saas lee dhehee. Halaha kugu filan oo birtaada la egtahay lee ka dhig. Laakiin sida rooti camal aa loo qasaa, muufo camal ma u qasayaa. Hadda ma jeedid, waa simnay, halahaa rabnaa ka dhiganay maho. Cajiinkan wuu culus yahay, wuu badan yahay, cajiin badan oo culeysaa saaran. Soo hadda marka maxaa sameyneynaa? Foornada inta saarana. Markaan inta saarno, hoos baa u shidaynaa, bacdeen waa dabooleynaa. Kuwaana indhahayniga abiyuusoyaan iga soo hor dhaqaajina. Haddana qaabka kale aa sameynaya nii tusaa. Dabka waa u gaabine. Kan shaaha ku jiro kan intaas sii dhigan. Waqtiga qaadanee. Halaha uu dhibka badan waa halahan. Dabka gaabsanay horta. Hey! Waa waray. Khasaarada ugu weyn baa ka dhacday birta. Anaa cajiima khasaare. Yaa. Xabadda haddaad sameey waata ma iga dhicin. Ujeedin. Laakiin hadda maadaama tii koowaad dhacday, tii labaad ma aaminayo. Qaabka u duwaayey waa bedelayaa.
Khasaarada hadaata igu dhacda camalna igu dhacda marabi. Tan waa koo sameeyey wataanii tusaya, waa iska daaya. Soo ma ujeedin waxa ah ka rabayne? Soo saanaa ka rabay, rooti camal ee noqonay. Foorno maadaanu ii yaalin, qaabka rootiga u qasay, qaabkaana u duub, laakiin muufo ma aha, muufo camal ay u egtaa. Hadda marka saynan mar labaad iiga dhicin ayna iiga halaabin, waxaa sameynayaa nashqad kale loo dubi karaa jirto oo ah saliida ku shubay, waa gedinee Fartuun abaabala. Haddoo kale mafuqays fiir ujeedaa. Nashqadaan jirto. Hadda waatana abaay, adduunya basra aakhira camal lahay. Wax dhacaayo tabartee ma aha, saan lay u dubi karaa maaha. Waxaa la dhahay saa rabta haddii kuu noqo wayso, saa ka badi waysaa la sameeyaa. Alaabtaan hadda saanaa ka dhigay, saa rabay noqo wayso, alaabtaanaa ka dhigay macaan iyada xataa, laakiin maadaama foorno haysanaa dhibkaan u maraaya. Soo qurux walaahi caadi maaha.